بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 234aad, xadiiskii 52aad. Wa can Salamata ibnu Akwac radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: mara annabiyu, nabiga ayaa soo maray, sala allahu calayhi wasalama, calaa nafarin, koox ayuu soo maray, kooxdaasoo yantadiluuna, toog baranaya oo nabliga isku hagaajinaya, isku tutoosinaya. Qaala wuxuu yidhi rasuulkeena: urmuu, irmuu, tuura, toogta sii barta, bani Ismaaciila, Nabi Ismaaciil ubadkiiniyow, fa inna abaakum, aabbihiina Nabi Ismaaciil ahaa, kaana wuxuu ahaa raamiyan, mid toogta aad u yaqaana ayuu ahaa. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taxriidi can irrami ayuu ku soo qaatay. Yantadiluuna, niman buu soo maray, yantadiluuna macnaha yataraamuuna bisihaami, isku tuurtuuraaya, leebka ku tababaranaya si tababar dartiisa. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: toogta oo toogta barta banu Ismaaciila, Nabi Ismaaciil ubadkiisa iyo Banu Ismaaciil humul Carab ayaa laga wada. Carabta waxay ku abtirsan Nabi Ismaaciil. Reer Bani Ismaaciilow, toogta, aabbihiina wuxuu ahaa raami buu ahaa, mid wax toogta, toogta aad aad ugu ficnaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa axaadiistii hore unbuu la mid yahay, wuxuuna jeclaysiinayaa oo nagu targhiibinayaa ramyiga toogta, liajli tamaruni calayhi, si loogu layli tababar dartiisa in toogta loo tuuro ayuuna targhiibinayaa. Xadiiska 53aad, wa can Camri ibni Cabasa radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: man ramaa, qofkii tuura, bisahmin, leeb, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku tuura, fa huwa lahu cadlun, fa huwa lahu, waxaa u sugnaaday asaga, wuxuu helayaa cadlu muxararatin ayuu helayaa. Cadlu muxarara macnaha thawaab qof la xoreeyey oo kale ayuu helayaa waay muxarara. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiska Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu riqaabi afdal ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fii fadli ramyi fii sabiili illah ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhaahdaa qofkii oo, maxaan ku idhaahdaa, toogta barta, man rama bisahmin fii sabiili Ilahay dartiisa wax u toogta, wuxuu la mid yahay, fa huwa lahu, wuxuu helayaa cadlu muxararatin, maxaan ku idhahdaa, kuwa la xoreeya wax la mid ah, mithla thawaabi raqabatin mutacaqibatin fii sabiili illah. Waayahay, dad la addoonsanaya la xoreeyey thawaabkoodii oo kale ayuu helayaa. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa oon ka faa'iidaysanaynaa toogta fadliga ay leedahay fii sabiili illaahi, thawaabkeedana inuu aad u weyn yahay. Xadiiska 54aad, wa can Abi Yaxya Khuraym ibnu Fatikin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: man anfaqa, qofkii bixiya, nafaqatan, nafaqo, fii sabiili illaahi, dar Alla u bixiya, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, 700 dicfin, 700 oo laalaab. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a, wuxuu ku soo qaatay xadiiskani baabu maa jaa'a fii fadli nafaqati fii sabiili illah ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa xadiiska, marka waxaad arkaysaa qofkii Ilaahay dartiisa wax u bixiya, kutiba lahu 700 dicfin, mudaacafu thawaab waay. Thawaabka ayaa loo lalaabayaa wax kastoo aad fii sabiilillah aad ku bixiso oo Ilaahayna aad kaga raadinayso ajar, waxa waaye waa mudaacaf waay. Xadiiska 55aad.
Wa can Abi Saciidin radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu aleyh wasalama: maa min cabdin, qof ma jiro, yasuumu, soomaya, yowman, maalin, fii sabiili illah, ilaa hadduuba soomo, baacad allaahu, Ilaahay baa ka fogaynaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, wejhu, wejigiisa, cani nnaari, naarta ayaa laga fogaynayaa, 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskanina sharxiisa waxaad ula noqotaa baabu sawmi, meeshaasi ayaan ku soo sharaxnay. Waxyaalaha xadiiskaani laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah waxa waaye jihaad a lagu sheegay licumuumi madluubi fii sabiili illaah. Waxa waaye haddii fii sabiili illaahi la yidhaahdo, jihaad unbaa loo malaynaya. Licumuumi madluulka waxaa ku tusaya fii sabiili illahi haddii la yidhahdo, jihaadka unbaa lagu sheegaa. Maxaa yeelay wuxuu kulansaday jihaadka iyo wax la mid a daacaadka Ilaahay in la atiico. Jihaadkana taacada Ilaahay buu ka mid yahay. Waxa kaloo Ilaahay lagu atiicayna taacada Ilaahay bay ay ka mid yihiin. Baabka xadiiskii 56aad, can Abi Umaamata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma, yowman, maalin, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dartiisa u sooma, jacala allaahu, Ilaahay baa wuxuu u yeelayaa, baynahu, asaga, wa bayna annaari, naarta intii u dhexaysa, khandaqan, dhufays ayaa Ilaahay u samaynaya. Asagii naarta waxaa loo dhexaysiinayaa dhufays weyn ayaa loo dhexaysiinayaa. Dhufayska kamaa bayna asamaa'i waalardi, wuxuu u dhexeeyaa samada iyo dhulka. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii fadli sawmi fii sabiili illah ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa axaadiistii hore unbuu la mid yahay. Waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayn waxaa ka mid ah soomka la soomaya fadliga uu leeyahay. Ujeeddada maxay tahay marka khandaqaani, dhufayskaani, qofka sooma iyo asagii naarta la dhex dhigaayo? Khandaqaani waa kinaayo waay, sarbeeb waay. Maxaa la sarbeebayaa? Can ilbucdi can innaari, qofkaan iyo asaga naar way kala fog yihiin baa la sarbeebayaa. Waaya wayamkunu an yaxmila alxadiithaani, waxaa suurtagala in lagu xambaaro labada xadiis calaa anna sawma luqada, soomka inay tahay luqada carabiga ah mutlaqul imsaaki, wax waaye wax af haysasho waaye. Fa yakuunu almuraadu, ujeeddada marka maxay tahay? Xabsu nafsihi, qofka inuu naftiisa ku xabiso hal maalin, mujaahidan fii sabiili illah, Ilaahay dartiisana u jihaadaya, oo naftiisa uu ka adkaado. Waxa waaye taas ayaa laga wadaa. Xabsigaasi naftiisa Ilaahay dartiisa uu ku xabisay ayaa wuxuu ku gaarayaa asaga iyo naarta inay kala fogaadaan. Xadiiska 57aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalama: man maata, qofkii geeriyooda, walam yaqzu, aan duulin, walam yuxaddith nafsahu, nafsadiisana uusan ugu sheekaynin, bilghaswi, duulaan, maata, qofkaasi wuu dhimanayaa, calaa shucbatin min annifaaqi, qayb munaafiqnimada ka mid ah ayuu ku dhimanayaa. Waaye rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu dhammi min mahaati walam yagzu ayuu ku soo qaatay. Lam yagzu, lam yubaashir alqitaala fii sabiili illah, qofkii aan duulin mise dagaalka aan baasharin, macnaha aan baashirin oo aan gacmaha la gelin, mise nafsadiisa inuu dagaalka gacmaha la gala uusan ugu sheekeynin, uusan duulaan niyeysanin, waxa waaye waxaa ku jirta calaa shucbatin min annifaaqi, munaafiqnimada noocyadeeda laamaheeda laan ka mid ah, macnaha khisle oo xaaladahan munaafiqnimada xaalad ka mid ah ayaa ku jirta waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofkii aan duulin oo nafsadiisana uusan ugu sheekaynin wuxuuna shabahayaa munaafiqiinta ayuu u ekaanayaa. Waxa waaye calaa takhaalufihim can iljihaadi, maxaa yeelay munaafiqiinta jihaadka way ka daba maraan, dhabna uma socdaan. Marka kuwaas ayuu shabahayaa waay. Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi raximahullaahu, qofkii aan makansanin camal khayr ah, qofkii aan makansanin oo gacanta ku dhigin, maxaan ku dhaha, yambagii lahu alcasma calaa ficlihi, qof waxaa habboon inuu go'aansado inuu sameeyo, idaa tamakkana minhu liyakuuna badalan, waxa waaye min ficlihi. Marka maxaan ku dhaha, waxay sameeya. Fa ama idaa khalaa canhu daahiran wa baatinan fadaka sha'nu lmunaafiq waay.
Taasi munaafiqiinta calaamadahooda waaye. Qofkii aan makansanin camal khayra uu u suurtogeli weyso, ay habboon tahay inuu go'aansado. Waxaa la rabaa, waxaa habboon camal khayra haddii aad samayn weyso oo gacanta aad ku dhigi weyso, waxaa fiican inaad casmi iyo go'aan aad yeelato falkan inaad samayso. Inaad go'aankaaga, niyadaada waa inay ka go'an tahay haddayba kuu suurto gasho, si marka wixii ficilkii aadan samaynin beddel ay kugu noqoto. Amaa idaa qofka hadduu ka khaali noqdo oo ka maqnaado, daahiranna uu kaga maqnaado oo ficilkii khayrka uusan gacanta ku haynin, baatinanna uu ka maqan yahay oo qalbigiisa au ku jirin, taasi waxa waaye camal khayr oo ficilna aadan u samaynin, niyana aadan u haynin, taasi waxay ku tusaysaa munaafiqiinta sha'nigooda waaye. Maxaan ku rahdaa, mana khayrna kama shaqeeyaan munaafiqiinta, marna khayr kama shaqaynayaan, marna ma niyeysanayaan, khusuusan aljihaad, gaar ahaan jihaadka fii sabiilillah. Waxa waaye marna kama shaqaynayaan, niyadoodana kuma jirto waaye. Alladii acaza Allahu bihi alislaam, jihaadkan Ilaahay uu ku ciseeyey, munaafiqiinta sheekadooda maba ku jirtaba. Waxa waaye wa adharu Allahu calaa diini kullih, diinta Ilaahay wuxuu ku xoojiyaa jihaad fii sabiili illah. Waxa waaye islaamka Ilaahay wuxuu ku ciseeyaa jihaad fii sabiili illah. Marka cizada islaamka uu helaayo iyo, maxaan ku idhahdaa, muuqashada diinta Ilaahay ay muuqanaysanooba ma ogolaba, raalliba kama aha. Marka ficilna uma samaynayaan, qalbigana kuma hayaan. Marka haddii adiga khayr samayn wayso oo uu jihaadka ka mid yahay oo aadan niyadaadana aad gashan wayso, munaafiqiinta sha'nigooda iyo shu'uuntooda iyo calaamadahooda iyo xaaladahooda ayaa sidaas ah waay. Iska ilaali waay. Xadiiska 58aad, wa can Jaabirin radia Allahu canhu qaal: kunnaa maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan la soconay, fii khazaatin, duulaan ayaan la soconay. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: inna bilmadiinati, magaalada Madiine waxaa ku sugan, la rijaalan, rag ayaa ku sugan, maa sirtum masiiran, meel uma socotaan, socod ma socotaan, walaa qatactum waadiyan, waadi iyo togna ma goysaan, ilaa haddii aad tallaababa qaadaan mise aad waadiba goysaan, kaanuu macakum, waa idinla jiraan, waa idinla socdaan. Kaanuu macakum, maxaa yeelay xabasahumulmaradu, waxaa xabisay jiro ayaa xabistay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, xabasahumulcudru, cudur ayaa xabisay. Wa fii riwaayatin, ilaa sharakuukum fi lajri, ajarka ayay idinla wadaagsanayaan. Rawaahu Albukhaariyu min riwaayati Anasin, wa rawaahu Muslim min riwaayati Jaabirin, wa lafdun lahu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man xabasa alcudru can alghaswi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu thawaabi man xabasahu can alghaswi maradun aw cudrun aakhar. Marka xadiiskani sharxiisana baabul ikhlaasi ayaan ku soo sharaxnay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofkii aan awoodin, maxaan ku rahda, alkhuruuj, waxa waaye ka bixitaan jihaadka inuu u baxo qofkii awoodi waayo. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofkii kari waayo inuu jihaadka aado, maxaan ku rahda, takfiya anniyatu saadiqa, waxaa ku filan niyo run ayaa ku filan qofka jihaad fii sabiilillaah khayrka samayntiisa qofkii awoodi waayo, waxaa ku filan niyo run ah inuu la yimaado cala albadli waaltadxiyati liyushaarika almujaahidiina fi lajri. Qofka waxaa laga rabaa waxyaalaha ka kaafinaya niyada saadiqa, kow, waxa waa inuu bixiyo asagana uusan hagarsanin wax kasta uu awood u leeyahay. Tadxiya, naftiisa iyo waqtigiisa iyo hoolihiisa intuu awoodi karo inuu huro si uu uga qayb galo, maxaan ku raha, dadkaas mujaahidiinta ah ajarka ay helayaan inuu wax ka helo. Xadiiska 59aad, wa can Abi Muusa radia Allahu canhu ana caraabiya, nin reer baadiyaya, ata nabiya, nabiga ayuu yimid, sala Allahu calayhi wasalama, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alrajulu, qofka, yuqaatilu, wuu dagaalamayaa, lilmaqnami, khaniimo darteed ayuu u dagaalamayaa, waalrajulu, ninna, yuqaatilu, wuu dagaalamayaa, liyudkara, si loo sheeg sheego, waalrajulu, qofna, yuqaatilu, wuu dagaalamayaa, liyuraa'i makaanahu, booskiisa si loo arko, wacdaraha uu muujiye waay. Wa fii riwaayatin, qof riwaayo kalena waxaa ku sugan, qof baa waxaa rasuulka Ilaahay oo u dagaalamaya yuqaatilu shajaacatan, geesinimo ayuu u dagaalamaya, geesi waay hala yidhahdo. Wa yuqaatilu, wuxuu u dagaalamaya mid kalena, xamiyatan, ficilo. Wa fii riwaayatin, yuqaatilu, qof baa dagaalamaya, ghadaban, caro darteeda, wuu caraysan yahay, caro unbuu u socdaa.
Faman fii sabiili illaah, intaasoo dhan keebaa Ilaahay jidkiisa ku socda? Fa qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man qaatala, qofkii dagaalamo, litakuuna, inay ahaato, kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisii, Ilaahay awaamirtiisii, hiya alculyaa, midda saraysa darteeda inuu qofkii u dagaalama, fa huwa fii sabiili illaah, kaas ayaa dar Ilaahay u dagaalamaya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Marka nin acraabi ayaa la yidhi, anna acraabiyan ata nabiy sala allahu aleyh wasalam, nin reer mii ah ayaa rasuulku yimid. Acraabtana waxaa la yidhahdaa kuwa baadiyaha dega ayaa la yidhahdaa oo Carabta ah yaa la dhihi jiray. Qof baa dagaalamaya, rasuulka Ilaahayow, yuqaatilu lilmaqnam, haniimo ayuu u dagaalamaya, talaban lilghaniima, inuu khaniimo helo ayuu u socdaa. Qof baa dagaalamaya liyuraa makaanuhu, makaankiisa, booskiisa in la arko, macnaha martabadiisii uu ka taagan yahay, geesinimadiisa in la arko. Qof baa dagaalamaya, xamiye ayuu u dagaalamaya, ficilo anafo ayuu u dagaalamaya, muxaamaatin min cashiiratihi, isagoo difaacaya tolkiisa iyo qaraabadiisa iyo maxaanku cashiiradiisii darteeda ayuu la xanaaqsan yahay. Intaas ayuu dagaal ugu jiraa. Qof intaasoo dhan yaa fii sabiilillaahi, intaasoo dhan isku soo duuduubo, kee fii sabiilillaahi lagu tirin karaa? Rasuulkeena intaasoo dhan intuu isku duuduubayba meel dhigay, wuxuu yidhi: man qaatala, qofkii dagaalamo, litakuuna, inay ahaato, kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa, hiya ayada, alculyaa, midda saraynta badan, qofkii saas u dagaalama, fa huwa fii sabiili illaah, kaas ayaa jidka Ilaahay ku jira ayuu yidhi. Kaas ayaa fii sabiililah, kalimatu tawxiid iyo calanka tawxiidka inuu ummadda ku badbado oo caalamka oo dhan calamka tawxiidka in looga taliyo ninkii u socda, kaas ayaa fii sabiilillaahi ah. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxyaalaha dadka dagaalama waxa waaye thawaabkana lagu helo gaalada dagaalankooda. Waxa gaalo lala dagaalamo waxaa thawaab lagu helaa: kow, iimaanan, dagaalka aad ku jirto horta inaad Ilaahay rumaysan tahay, rumaysanaan waa inay dhabkaa tahay. Ixtisaab, inaad ajar hubsato, ligaradin diiniyin, arrin diineed inuu kaa yahay, lalmuqaatil ligaradin dunawiyin, arrin adduunyo ah inaysan kaa ahayn, mise ow qarad daniyin, arrin maxaan ku rahdaa liidata oo adduunyo un waay inaysan kaa ahayn. Naftaada Allah ka dhigo hataysan danteeda ahayn, Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto keliya ay kaa tahay oo dan kale aadan u dagaalamaynin, thawaabka markaasaad helaysaa. Haddii kale waxaaga haba'an manhuuran unbay noqonayaan. Xadiiska 60aad: wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: maa min ghaasiyatin, wax duulaaya ma jiro, ghaaziyo, ciidamo oo duulaaya ma jiro, ow sariyatin, oo ciidamo ilaaliya duulaaya ma jiro, taqzuu, duulaysa, oo fataqnama, oo khaniimo helayso, oo wa taslama, soo badbaado ma jirto, ilaa kaanuu qad tacajaluu thuluthay ajuurihim. Haddii ay soo guulaystaan oo khaniimo soo helaan oo ay soo badbaadaan, waxay dedejiyeen, faqad tacajaluu, waxay dedejiyeen, thuluthay ujuurihim, ajarkii oo jihaadkaasi ay ku heli lahaayeen saddex meelood laba meel bay ay soo hormarsadeen. Wamaa min ghaasiyatin, ciidamo duulaya ma jiro, aw sariyatin, ciidamo ilaalo duulaya ma jiro, waxaway takfiqu, maxaan ku rahdaa, ku soo hungowda, wa tusaabu, la asiibo oo la dhaawaco, la laayo, ilaa haddii maxaan ku rahdaa ay ku soo hungoobaan oo maxaan ku rahdaa dagaalkii ay ku soo hungoobaan, ay soo guulaysan waayaan, oo maxaan ku rahdaa oo la asiibo oo dhaawacyo iyo dhimasho la gaarsiiyo, ilaa haddiiba ay jirto, tama lahum ujuurahum, ajarkoodii oo jihaadka ay ku aadeen way wada dhammaystiran bay soo noqsadeen waay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani waa yahay qadru thawaabi man ghazaa faganima waman lam yaghnam ayuu ku soo qaatay. Man ghazaa, fiiri, maa min ghaaziyatin baa layidhi, ghaaziya macnaha daa'ifa ma jirto oo ghaaziya oo duulaysa. Maa min daa'ifatin ma jirto daa'ifadaasoo ghaaziyatin duulaysa ayaa laga wadaa, maba jirtaba. Mise aw sariyatin, maa min daa'ifatin sariyatin ma jirto, qidca gabal waay oo min aljeyshi ka mida, ciidamada ilaalada, ciidanka qaar qaar ka mida waay, yablugu aqsaaha, Waxa waaye ciidamada sariyada meesha ugu dambaysa waxaa la gaarsiin karaa, sariya la dhihi karaa, markii 400 ay yihiin ayaa sariya la yidhahdaa, iyo inta ugu yar iyo inta ugu badanba inay 400 yihiin. Marka ciidamadaasi oo soo qaniimaystay ee soo badbaaday waxay la soo degdegeen ajarkoodii. Markii saddex loo qaybiyo, laba meelood way soo ceshadeen, waayo laba meelood unbay haystaan. Waxa waaye haddii ay soo hungoobaan, macnaha takfiq ay soo hungoobaan, min alikhfaaq laga keenay, maa lam yaxsil lahum maqsuudahum, ujeeddadoodii inay khaniimo helaan iyo inay soo guulaystaan aan dhib soo gaarin, hadday ku soo hungoobaan oo niyadoodana ay marka hore lilaahi ahayd oo xoola doon iyo guul, maxaan guul keliya aysan ka ahayn, Ilahay dartiisa keliya ka ahayd, hadday hungoobaan oo la dhaawaco mise la laayo, waxaa waaye waxaa taam u noqotay qasadkii iyo ujeeddadii iyo ajarkii asagoo taama ayay helayaan waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa alghazawaatu, duulaamada haddii ay badbaadaan, duulaankaasi markuu weerar galo oo gaalo weeraro uu soo badbaado oo soo qaniimaysto, ajarkoodu aqalu min ajrihim man lam yaslim ow salim walam yaqtanim. Maxaa waaye? Waxaa ka yar, waxaa ka ajar yar kii, maxaanku idhaahdaa, intuu duulaay oo uusan badbaadin oo uusan khaniimana helin, ajarkuu helaayo waa ka ajar yar yahay qofkii, maxaanku idhahdaa, khaniimana soo helo oon waxbana soo gaarin waaye. Taas waa mid waaye. Xadiiska macnihiisu waxa waaye, yaquulu alsaxaabatu radia allahu canhum, saxaabada ayay waxay yidhahdeen: fa minna, annaga waxaa naga midmaa man madaa, qof tegay, walam ya'kul min ujuurihim shay'a, ajarkoodii aan waxba ka cunin. Bal fiiri saxaabada axaadiistooda, markay axaadiista markay ka sheekaynayaan duulaamadii ay soo galeen, dhibaato fara badan bay soo mareen. Waxa waaye hijiradii iyo rafaadkii, jihaad fara badan bay soo galeen. Saxaabada markay qaarkooda ka hadlaayaan waxay dhihi jireen: annaga waxaa naga mid a saxaabada man madaa, qof tegay oo dhintay oo walam ya'kul, aan cunin, min ajrihi, ajarkiisii, thawaabkiisii, shay-an, waxba adduunyada ka helin, ajarkiisao dhan aakhare u helay. Wa minaa waxaa naga mid a man aynacat lahu thamratuhu, qof dad ay mirihii ay u bislaadeen, fa huwa yajdibuha, uu goosanaayo. Macnaha waxaa naga mid a dad oo, maxaan ku idhahdaa, badbaaday oo aan dhimanin oo khaniimo helay oo adduunyo helay oo adduunyadaasi mirihii ku goosanaayo ayaa naga mid ah. Marka qofka marka adduunyada marka uu guulaysto, waxa waaye wuxuu helaayo wixii aakhira ayay ka naaqusan tahay waay. Xadiiska 61aad, wa can Abi Umaamata radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, i'dan lii, waxaad ii fasaxdaa, rasuulka Ilaahayow, fi siyaaxati, waxaad ii fasaxdaa siyaaxada ii fasax buu yidhi. Waxa waaye inaan dalxiis iyo meelahaas aan aado ii fasax. Fa qaala nabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina siyaaxata, dalxiiska, ina siyaaxata ummatii, ummaddayda dalxiis waxaa u ah aljihaadu fii sabiili illaahi caza wajal, Ilaahay dartiisa inay jihaad u galaan. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayidin. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu nahyi can isiyaaxati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa siyaaxada waxa waaye dalxiiska, waxaa la yidhaha mufaaraqatu alwatani waaldihaabi fi lardi. Sideedaba dalxiiska waxaa la yidhaahdaa inaad waddankaaga aad ka tagto oo dhul kale aad aaddo oo maas ayaa siyaaxa la yidhahdaa, dalxiis baa la yidhahdaa dalxiis. Marka xadiiska marka dalxiiskii rasuulka wuxuu yidhi jihaad ayaa u ah ummadayda. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxaa ugu fadli badan anwaaca, noocyaha safarka dhulka lagu safro, waxa waaye waxaa ugu kala fadli badan, noocyada ugu fadli badan, innamaa hiya assacyu fiiha liljihaadi fii sabiili illah, in loo sacyo jihaad fii sabiili illah. Maxaa ku jira marka? Iczaazu lislaami wa idlaalu lkufri, in islaamka lagu ciseeyo. Iczaazu lislaam, islaamka ayaa lagu cisaynaya jihaadka fii sabiili illaahi. Safarada la galo, socotada la galo, dhulka lagu socdo, kan ugu fadli badan noocyihiisa waa jihaadka. Markii la leeyahay faa'iidada ku jirta waa kaa jihaadka islaamka ayaa ku cisooba, cizi ayuu ku hela islaamka, gaaladana way ku dulloobaan. Walacalla rasuul sala allahu aleyh wasalam, waxaa dhici karta rasuulka lam ya'dan lirajuli, qofka inuusan u fasixin fi siyaaxati. Waxaa dhici kartaba waxa waaye Inuusan qofkaani rasuulka uusan siyaaxada uusan u fasixin litacayun aljihaad calayhi. Ninkaani wuxuu u fasixi waaye jihaadka ayaa ku ceenoobay, farducayn buu ku ahaa. Mise aw annahu arshadahu, rasuulku wuxuu ku hanuuninayay limaa huwa afdalu lahu. Waxa waaye siyaaxada waad iska aadi karta, way bannaan tahay, laakiin waxaa ka sii fiican, waxa waana ka sii fadli badan jihaadka inuu rasuulka ku hanuuninayo ayaa dhici karta, oo siyaaxada saas ugu diiday. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa annahu laa yajuusu an yaritha alinsaan alraaxa bisiyaaxati walisfaari ligayri qasdin mashruucin. Waxa waaye xadiiska waxaan ka qaadanaya inaysan bannaanayn inuu qofka uu iska doorto oo iska doorbido oo iska jeclaado nafsadiisii inuu iska raaxaysto, dalxiis inuu iska doorto oo safara uu iska aado, asagoon qasad sharcina uusan u lahayn, ujeeddo sharciyadana uusan lahayn, inuu waa iska dalxiisa uu iska yidhaahdo, oo jihaadka fii sabiilillaahi, dar Ilaahay loo dadaalana uu iskaga tago, waxa waaye ma bannaano waaye. Waddankaaga inaad iskaga tagto, waxa waaye bixaajatin ilayhi, sawa'an kaana aljihaadu binafsi, maxaan ku rahdaa, ha ahaado naftaada inaad la jihaado oo maalkaaga inaad kula jihaado, cilmigaaga iyo addacwatu ila Allahi, intaasoo dhan aad iska dayso, fa innahu jihaadun, intaasoo dhan waa jihaad waaye. Kelimada Ilaahay inay kor noqoto waaye. Intaasoo dhan inaad iskaga tagto, dan la'aan inaad iska safarto, qasad la'aan inaad iska aado, oo waxa waaye khayrkaan oo dhan aad iskaga tagtaa, ma bannaano waay. Xadiiska 62aad, wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia Allahu canhuma can nabiy sala Allahu aleyh wasalam qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: qaflatun, soo noqosho, ka ghaswatin, duulaan oo kale la mid tahay waay. Khaflatun, soo noqoshada dagaalka laga soo noqdo, ka ghaswatin, duulaanka oo u socota oo kale waay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayidin ayuu kusoo qaatay. Alqafla waxa waay alrujuuc waay. Ujeeddada waxa alrujuucu min alghaswi bacda faraaqihi, duulaanka markii laga soo noqdaa la yidhahda. Warujuucu waay wa macnaahu annahu yuthaabu, waa laga thawaabsiinayaa ayaa macnaheedu ay tahay, fii rujuucihi, soo noqoshada hataa thawaabaa laga siinayaa, bacda firaaqihi min alghaswi, duulaanka markuu ka soo noqday, ajarka meeshuu kusoo haray maaha, soo noqoshadaad soo noqonaysa taa waa ajar. Xadiiska marka Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabu fadli lficli fi lghaswi. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa, Imaamu Nawawi siduu u sheegay raximahu llahu, min ana almujaahid yuthaabu daahiban wa aa'iban. Waxa waaye qofka mujaahidka ah waa laga thawaabsiinayaa sii socodka iyo soo noqoshadaba waa laga thawaabsiinayaa. Maxaa yeele lianna fii qafuulihi xifdan liahlihi waay. Soo noqoshada uu soo noqonayo waxay tahay ilaalin uu ehelkiisa ilaalinayo waay, wa raaxatun linafsi, naftiisa u raaxaynayo waay, wa isticdaadan lilquwa, inuu awoodda usii diyaar garoowaayo waay, lilcawdati liljihaadi thaaniya, mar labaad inuu jihaadku ku noqdo ayuu rabaa, sidaas ayuu ugu noqonaya waay. Xadiiska 63aad, wa can Saa'ib bni Yaziidin radia allahu canhu qaala: lamaa qadima annabiyu, nabiga markuu ka soo noqday sal Allahu aleyh wasalama min ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka waayahay, talaqaahu nnaasu, dadka ayaa la kulmay, falaqiituhu, waan la kulmay, maca sibya, falaqiyahu rasuulku, falaqiituhu, waan la kulmay buu yidhi, maca sibyaani, carruurta isagoo la jiro, waxay calaa haniyati alwadaaci, meesha haniyat alwadaac, fonqortii sagootinta ayuu kula kulmay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin bihada lafd, wa rawaahu Albukhaariyu qaala: dahabnaa, waan tagnay, naltaqi, natalaqaa, inaan kulmayna rasul sal allahu aleyh wasalam, maca sibyaani, annagoo carruurta la shirjino, ilaa haniyati alwadaaci, waxaa waaye fanqorta sagootinta ayaan kula kulanay. Marka xadiiska Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fi talaqi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslima waa yahay, Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay, Imaam Abu Daawuud, Imaam Bukhaarina baabu man kana nabiy sal allahu aleyh wasalama ilaa Kisra wa Qaysar ayuu kusoo qaatay min kitaabati nabiy sal allahu aleyh wasalam. Marka nalqaahu annaas, dadka ayaa la kulmay, talaqaahu annaasu, dadka ayaa la kulmay rasuulkeena. Waxaa soo qaabilay waxa waaye dadkii mutakhalifiinta ah oo asxaabul acdaarta ahaa iyo dadkii munaafiqiinta ah ayaa rasuulka ayaa soo dhoweeyey, oo asibyaan, carruurtana ayagoo la socdaan. Macnaha sibyaanta waa carruurta khilmaanta ayaa la yidhahdaa oo aan qaan gaarin. Meesha ay kula kulmayna rasuulka ay kusoo dhoweeyeen haniyatulwadaac waay. Waxa waaye haniyatulwadaac, fonqorta sagootinta la qofka la sagootinaya looga soo noqonayo iyo qofka la soo dhoweynayo loo istaago. Waxa waaye haniyatulwadaac waa meel dhow Madiino u dhow, waxaana loogu magacaabay qofka musaafirka.
Kaana yuwadicu cindaha, meeshaas ayaa looga soo noqdaa, maca asalaama la yidhahdaa, haniyat lwadaac ayaa rasuulka lagu soo dhoweeyey. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay istiqbaalu lqaadimiin, dadka qaadimiinta safarada ka soo galo in la qaabilo oo laga hortago oo la soo dhoweeyo inay mashruuc tahay. Safarka ay ka soo galeen, dagaal ha ahaado, safar kale ha ahaado, in la soo dhoweeyo inay mashruuc tahay ayaa xadiiska ka qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.